Hooyadaa maxaa kaa gala? Ninka wax kaa galaaba iska yar. Yaa u hanjab ku dhah? Yaa u hanjab ku yiri ninka? Nacaladii hooyadaa iyo sinjigaaga iyo qabiilkaaga iyo sharmuutada ku xaarta was wecel iyo wecel ku dhalay. Yaa ku dhaha Malyuun afaaraheeda ka hadal? Yaa ku yiri ii hadal? Marna waxaa iska dhigaya inaa ii hadashid, marna anaa dhilanimo igu tilmaamaysaa. Damiir yaraa wuxuu oo duliyeysanaa oo doqonsanaa. War damiir yaraa boos oo duliyeysanaa oo doqonsanaa oo daciifsanaa. Wux caynay oon ka hadlaayba kamaadan jawaabina. Way ah hadda uga jawaabaysaa dhalada ku xaarta wase. Marka aniga tubada iisoo raacaysa waceeslaa sheegay maahane, hooyadaa iyo aabbaha iyo sinjigaagaan caynayaa. Sharmuutaana ku dhashay sagaal waaridka hadna ka tahay garac wecel wecel dhale oon diin iyo iimaan iyo islaamnimo midoo haysta leen. Hallow boss, dadkaa iska dhaadhicinaysid adeer. Soomaaliye, Soomaaliye, you have to know boss. How about boss? Wax dambe ha ka dhegaysanina boss yo mar dambe idiin hadlin. Waxaa idinku odayga aniga aan eriya ah Ilaahay iisoo raacay. Markaasuu masaajid baan ku jiraa, wallahi bilaa 3 bilaan sinaysanaa yiri. Fiiri, masaajid baan ku jiraa, wallahi 3 bilaan wastamaya xaaraan. Fiiri, Ilaahay maxaa u nabaysiin? Waay Ilaahay iyo masaajidkiisa loo nabaa? Toos maa dadku u aad wax laygu cayn karana ma ahan. Aniga ninaa maanta iqabina ii darnaan lahay, laakiin nin xunoo oday qawaar oo aniga intaan soo xareeyey oo ilkihiisa biyaha ku dhex ridinayo oo ani intaan soo xareeyey qaraaray markaan dhaa adeer macaan go oo aniga dhahay Malyuun ma qabaysato, Ilaah baan ku dhaartay aniga baa qabaysa dhihi jira, Ilaah baan ku dhaartay aniga baa dhihi jira. Anaa asaga markuu shamsi la soo aado uf afkaaga ura dhihi jira. Soo marka aniga nin igu qaraaro oon siilkayga u diiday, oon u diiday macdaydii, oon xoolihiisa dhacay, habar xunoo dhillaa inay iisoo raacdo, no way. Ma ahan cadaalad, mana ahan geesinimo, waa gunnimo, waa gunnimo, waa diyuusnimo, waa doqonnimo. Nacalaa sinjiidiina iyo aabihiin iyo qawaadkiin iyo qabiilkiin iyo meeshaa kasoo jeediin ku taale habray oo dhalooyinka dhalooyinka dhalay kuwa Dhulbahantaa qol iga soo furna xataa waa arkay. Dhalo walba aniga ha iisoo raaca tubada, waa idin cadaaba. Aniga waan idin cadaabi jir, waan idin cadaaba. Nacalaa sinjiidiina ku taale dhalo kasta iga soo baxdo. Boos boosa u gala habraha meeshaas iigu ekay, iigu ekay habraha. Please and please, boos iigu share gareeya. Qaniiski boosa iigu share gareeya. Garaca garacu dhalay sagaal waalidkiis iyo sinjiisa hoose waa u share gareyna. Ha liisoo qoro haddaa qof nasaba tihiin. Qofki nasaba boos waa u share gareyn. Ha iisoo qoro, iisoo qoro, iisoo qoro. Ma u share garayseen Laandheere? Ma u share garayseen? Ma u share garay? Timihiin anigaa un jaray. Hal naagoo sharaf leh ma ku jirtaa waxay iga soo hadlay? Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliya, cadaalad baa u baahanahe. Ilaahay intaa ka baqdiin naagahaas, hal naag maanta oo bini aadan ah oo maanta la dhihi kara gabar Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed oo sharaf le weeyaan ma dhihi ma jirtaa? Rayaan Bajaaj way iga soo si sharaf leh. Dadka sharafta iga soo hadlay dhan kama hadlayo. Si boqortooynimo leh oo laandheernimo leh oo gobonimoa dadka igaga soo hadlay oo bini aadanimo leh waa banaankaasa yaali, ma garte? Laakiin habar kastoon soo ciilay oon microfon midaan kusoo dilay, midaan timihii kasoo xiiray oon dabagaab u xiray, mid waxaan ku idhaahdaayo oo Facebook aan kusoo cadaabay Malyuun Dhiiqa, Facebook aan kusoo cadaabay, way bari jirtay Malyuun Dhiiqo commenti isay kaysiri jirtay. Maanta waxay gaartay markii la guursay heer ay maxaan dhahay ilkihii isoo sifaysato. Ayay adiga horta ayay taa, please, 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 naga jooji ayay macaan. Adiga dadkaasaa ugalayno kuuma gali karno. Ayeeye faasiqada oo eeyada oo baastirad ayaa tahay oon Ilaahay ka baqaynin oon islaamnimana raad ku lahayn oo 90-ka 12 jinni ay ugu jirta iyo shaydaan ay ku dhex jiro iyo 100 nin naayaa. Nin hadduu wax xumeeyo laga hadlaayo, adaa 100 nin ku soo furtay oo Hawiye Daarood leh oo tirinaysay. 20 nin baa tirinaysa maalin siil adkidaa qandha siil weyn ha ku dishay. 20 nin baa tirinaysa. Cadaalad hadduu qof rabo, adaa cadaalad u baahan. Dhala Malyuun, habarta laleeyahay Malyuun Dhiiqo, adiga ayaa cadaalad u baahan, because of adiga 120 nin meherkaagana kaa qabaan, mid walbana maskaxda kaasoo abuse. Mid waxaa dhahaysa futadou kaa wasaad sheegays, mid afkuu kaa wasaad sheegays, mid indhahu kaa wasaad sheegays Malyuun, mid dabadou kaa wasaad sheegays, mid qalbiguu kaa was. Nimankii Soomaaliyeed dhan aday ku haligeen. Mid qalbiga kaa was, mid futada kaa was, mid afka kaa was, mid dhagaha kaa waso, mid qabiil ahaan kuu wasay noqdeen. Naya hello, markaasaa rabtaa Malyuun Rooble inaad isku soo kala qabatid. Naclatullaahi caleyk. Aniga adeer social media anaa iskale, naaga aniga ahayn kama hadli karto. Still I'm still, I'm still Malyuun Rooble. Heesti maxay? I'm still, I'm still Jennifer Lopez. I'm still, I'm still Malyuun Roble. Hello, maqal ma jiraa? Just aniga Malyuun Roble ayaan ahay. Hooyadiin iyo siilkeeda iyo dhilooyinkii aabihiin wase, nacalada idin soo dhasha wase. Adinkaa u baahan ixtiraam iyo nolol inaa geshiin. Naagtan nin xunoo duqana oo oday duqa ah oo bastard ah ayaa Ilaahay calaf ugu daray. Calafka Ilaahay ugu darayna maantay wuxuu sameeyey waa ujeediin. Wax laygu cayn karana ma ahan. Aniga ninaa maanta iqabina ii darnaan lahay, laakiin nin xunoo oday qawaar oo aniga intaan soo xareeyey Oo ilkihiisa biyaha ku dhex ridinayo oo ani intaan soo xareey qaraaray markaan dhaha adeer macaan go, oo aniga dhahay Malyuun ma qabaysato, ilaah baan ku dhaartay aniga baa qabaysa dhihi jira, ilaah baan ku dhaartay aniga baa dhihi jira. Anaa asaga markuu shubis la soo aado uf afkaaga ura dhihi jira. Soo marka aniga nin igu qaraaro oon siilkayga u diiday, oon u diiday macdaydii, oon xoolihiisa dhacay, habar xunoo dhilaa inay iisoo raacdo, no way. Ma ahan cadaalad, mana ahan geesinimo, waa gunnimo, waa gunnimo, waa diyuusnimo, waa doqonnimo. Nacalaa sinjiidiina iyo aabihiin iyo qawaadkiin iyo qabiilkiin iyo meeshaa kasoo jeediin ku taale. Habray oo dhilooyinka dhilooyinka dhalay, kuwa Dhulbahantaa qol iga soo furna xataa waa arkay. Dhilo walba aniga ha iisoo raaca tubada, waydin cadaaba. Aniga waan idin cadaabi jir, waan idin cadaaba. Nacalaa sinjiidiina ku taale, dhilo kasta iga soo baxdo. Boos boosa ugala habraha meeshaas iigu ekay, iigu ekay habraha. Boos, boos, nacalaa hooyada iyo dhilada ku dhashay. Haloo share garay boos, boos haloo share garay, please and please. Qofkuu share, qofkuu leeyahay friend, boos haloo share garay. Boos mana kaa hari dooni, adaan kuu neceba. Halaha qof iga soo hadashay, halaha qof iga soo hadashay, boosow, adiga ayaan kuu necebahay, adiga ayaan kuu necebahay. Nacalada ku dhasha wase. Boos ma u share garayseen walaalayaal? Ma u share garayseen? Boos ninka la dhaho iigu share gareeya, share ha loo dhaho. Nacalaa awowgiis ku taaleen. Boos Cabdiqaadir Boos lagu lahaa, waa ka xumaha exkayga inaa magaciisa wadatid. Magacaas adiga maba lagugu talagelinba. Cabdiqaadir in lagu dhaho waa qalad, waa qalad. Dhilla boos baa lagu yidhaahdaa, axmaq boos baa lagu yidhaahdaa, wecel wecel dhalay oo garaco sagaal sinji wecel ka ahaataa oo bester ewryaa sharmuutada ku dhashaa dhilaa. Waxaa tiri Malyuun aan anugu naag fiiriya, wuxuu rabaa inuu ii qariyo oo waana la fahma kulaha. Naag hadday dhilo tahay ee Habar Gidir tahay ama hadday dhilo tahay Abgaal tahay, ma qasab baa inaan garab istaago, ku qarab istaago? Hooyadaa siilkeed, Cabdiqaadir Boosow, dhiladii ku dhashay, sharmuutadii ku dhashay, hooyadaadi iyo hooyadeed iyo aabbaha iyo wacaladii aad kasoo jeedaa sharmuute, hooyadaa silkeeda sharmuute. Weceliyo qamriistaha inaanu ku ogeyn malaysaa waryaa. Soomaali intaa qamriga usoo cabtid, aa usoo fadhiisatid, aa waxaa iska dhigtaa nin oo hadle. Waxaa weye Soomaalinimaan ku hadlaya. Soomaali, Soomaali xaa u og tahay anoo qabiilkayga aad sheeganaysidaa waryaa. Waxaa iigaga hadashay si wuxuushnimo ah, si gobonimo aan ahayn, oo gobonimo aan ahayn, oo laangaabnimo ah, oo gunnimo ah, oo garacnimo ah, oo fulinimo igaga hadashay. Shalay markaan ku karbaashahay maxaa iigu soo jawaabi? Because of waa iga baqaysaa Malyuun Roob la-ah inaan ku cadaabaya ogtahay. Sinjiyada aabbaha boosow iyo kaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii qamriga cabaysay, silka qamriga looga shubayay, dhiladii ku dhashay ee qamriga silka looga daadinayay ayaa dhila eh. Sinjiyada aabbaha wase sarqaayo, maanoo iga kaatusa qamriga markaa cabtay, qamriga markaa isku gadisay boosow, maanoo iga kaatusa qamriga saanta u cabtaba Malyuuna kusoo hor istaagta miya? Soomaalidan kale dhan oo kaa shishayso ma garan weysa inay kusoo hor istaagaan? Waay uu qamrigaaga aniga ii kaa tusay? Nacalada aabbaha aheedo iyo faracaaga wasii sagaal waaridka iyo sagaal sinjigaaye. Malyuun Rooble markaa kasoo hadlaysid, qabri maa igu soo hubsatay ane? Ma qabriyaa igu soo hubsatay adeer macaane? Ma god baa igu soo ogaatay? Sinjiyada aabbaha wase. Ha, aniga waxaa waaye runtaa sheega, qabiil ma aniga maa ku dhahay ii hadal? Dhiladii hooyadaa aheedo wase, garac yahow garacu dhalay boos, ma anigaa ku dhahay ii hadal? Markaa leedahay naag markay hadday dhilo tahay, Habar Gidir hadday tahay iyo hadday Abgaal tahay, fiiriya hadalka warbaa inuu qurxisto. Maka hadla yaa ku yiri u hadal Malyuun Rooble? Aniga maa ku dhahay ii hadal? Maanigaa kuu yeedhay? Maanigaa ku dhaha tol baa nahay? Maanigaa ku dhaha waan ku rabaa? Maanigaa ku dhaha inaa adeer garab baan kaa doonayaa, maanta gun baa i haysatee, kaalay iisoo gurma miyaan ku dhahay? No way, kuma dhihin. I did not say. Hooyadaa silkeed boosow, sharmuutada iska kaa dhashay, qabuurada iyo adduun iyo aakhir lagu seena calaa waaridka iyo faraca iyo sinjigaa ku yaalo, garacyo garacu dhalay oo lasoo deysto, qabriga siilka ka cabo. Naagaha kaamirada ka duubaysa maa imalaysaa adeer macaan? Naagaha intaa aroostid aad duduubaysaa imalaysaa adeer macaane? No, si qaraar baa ku hay ninka intaana guursan dadkii iga soo daba nuxnuxay jiraa kamid taha adeer macaano. Puh dhahay, qaraar baa ku haayo, qurun baadna taha adeer, qaraabana ma geshid, qabiilna wax kama ogid, qasiis qasiis dhalay oo dhuuntaas u jocotaa tahay. Lacagaa igarti miya inaan kusii boos, inaan kulaalushaarti miya? $100 inaan kusiiyo, aan ku dhaho in adeer nin bay xumeeye, nin baa saaciye, in adeer in ku dhaho adeer. Nimankana waa cadaabaa, naagahana waan ku korkaadshaa weliba. Nimankana xaar baa afka ka geliya, aad adigu number one ka tahay. Siilka hooyadaadii lagu kor heesi jira wasa, garacayo garacu dhala, sinjiida aabaha was. Yaa ku dhaha Malyuun Rooblaa laga hadlaa? Yaa ku yiri? Maanigaa tolnimo kuusoo raadsaday? Maanigaa dadnimo kuusoo raadsaday? Adeer, shalay haddaa hadlaysid, shalay markaa Daar Calisow aa isqabanaa lagaa rabo inaa hadashid, haddaa hadlaysid afaareyga markaas kama hadlin. Waay hadduga hadle? Waay hadduga hadle? Because waa ku cadaabay. No tu boss, Hooyadaa siilka afkan kaaga kaadila maanta taa ku arki laha, wallaahi oo billahi watallaahi, nacalada abaos. Markaasuu markuu anigii caay, wuxuu leeyahay ninkaas Abgaal waxa ka qabtaan hadalka ku quruxsanaa. Halo, waa wuxuu hadda ka hor Daahir Calasow aboowe igu gaada waxaas oo aniga aan ku fahmay mogdo. Marka aniga intii caysid aan ninkana dil uga hanjabaysid, are you crazy? Aniga adeer macaa naag caqli badana ahay miihi dadkaa wax u dadaboolaysid oo intaa caysid haddana hoos uga kor uga marada qabowga ee raaxada u saaris miihi. Anaa i cayne ninkina waxaa leedahay gabadha darteeda meel waa in lagu ogaadaa Abgaalka meesha joogo, waa inay meel ku ogaadaan. Siilka hooyada maxaa kaa gala ninka? Wax kaa galaaba iska yar. Yaa u hanjab ku dhah? Yaa u hanjab ku yiri ninka? Nacaladii hooyada iyo sinjigaagi iyo qabiilkaaga iyo sharmuutada ku xaarta was, wecel iyo wecel ku dhalay. Yaa ku dhaha Milyuun afaaraheeda ka hadal? Yaa ku yiri ii hadal? Marna waxaa iska dhigaya inaa ii hadashid, marna anaa dhilanimo igu tilmaamaysaa. Damiir yaraa wuxuu oo duliyeysanaa oo doqonsanaa. War damiir yaraa boos oo duliyeysanaa oo doqonsanaa oo daciifsanaa. Wux had caynay oon ka hadlaayba kamaadan jawaabina, way ah hadda uga jawaabaysaa dhalada ku xaarta wase. Marka aniga tubada iisoo raacaysa way ceeslaa sheegay maahane. Hooyadaa iyo aabbaha iyo sinjigaagaan caynayaa. Sharmuutaana ku dhashay sagaal waalidka hadna ka tahay garac wecel wecel dhale oon diin iyo iimaan iyo islaamnimo midoo haysta leen. Hallow boss, dadkaa iska dhaadhicinaysid adeer. Soomaaliye, Soomaaliye, you have to know boss. How about boss? Wax dambe ha ka dhegaysanina boss yo mar dambe idiin hadlin. Waxaa idinku odayga aniga aan eriya ah Ilaahay iisoo raacay. Markaasuu masaajid baan ku jiraa, wallahi bilaa 3 bilaan sinaysanaa yiri. Fiiri, masaajid baan ku jiraa, wallahi 3 bilaan wastamaya xaaraan. Fiiri, Ilaahay maxaa u nabaysiin? Waay Ilaahay iyo masaajidkiisa loo nabaa? Toos maa dadku u aad adeer macaane boos. Soomaalida aad inta usoo fadhiisato maanta dowladdan ka hadlaa, ha hebel baa maanta xabad lagu dhuftay, ha maanta waxaa weeye hebel baa saas yiri, ha aniga haddaan ahay. Adeer macaane, ma hadli kartid. Hallow boos, hadal kuuma yaalo. Intaa isqabatid isduug oo god isgeli. Soomaalina hadalkeeda wuu kaaga dhammaaday. Soomaaliya markuu idinla hadlo, hadal waxaa idinkugu filan ninkaas inaad dhahdid aamus waryaa, ninka walaashiisa sharmuuto dhehe ayaa tahay, ninka qabiilkiisa difaacan waaye iyo gabar Soomaaliyeed baa tahay, ninkii naag cayse u jawaabi waaye ee ka baqay ee ul nin uga dhigay ama usoo qaatay baa tahay. Stay sita dhaha, stay sito. Waa gungun dhashay, waa gungun dhashay, waa ay eygis kala jirin. Wallaahi bilaahi tala, Soomaaliye, ninkaaseeti yoosan agtiina soo istaagin. Boos khaniis, khaniisada ku xaarta was iyo doofaarta qamriga cabaysa iyo sinjiidaada. Anaa qamriga iga soo kaa tusina, qamrigaa malyuu kaa soo tusina. Nacalada ku dhasho was, xayawaanyo. WhatsAppkayga adeer waxaad ku noqoto qurun. Waagi waa taa problemka oo Habargidir isbursanayn aan kugu cabay, aan weliba cod kusoo kuu duduban ku dhahay ima soo wici kartid, ima soo wici kartid. Anaa i baryaysa, igu calaacalaysa. Markaas meeshaa laga rabo in anay garab istaagtid. Asaa maanta waxaa leedahay ninkaas waa inuu ha dadka meesha jooga Abgaalka waa inay ya ninkaas ya. Adiga Abgaal ma tihid marka anigii caynaysid, Abgaal ma tihid marka anigii caynaysid. Maxaa taade? Wecelna dul saaran maa tahay adiga? Ilma adeer manihin, isku qabiil manihin, Waceesla ma tihid. Sharmuutada ku xarto Daahir Calasow oon horay usoo cadaabay oo naftaas u keenay oo dadna Habargidir aa iiga sokeen oo Abgaal ilaahayn aa warya arrintayda ka hadlaayay, aa arrintayda ka hadlaayay because of aniga dan oo ii danaynaa maaha, waa sharaftiisa. Aniga waxaan ahay sharaftiisa Daahir, aniga dhiiggiisaan ahay Daahir, because aniga wixii soo gaara asna way soo gaarayaan. Inuu ka hadlo wuu ku qasban yahay Daahir. Adiga marka maxaa samaysay bedelka? Maxaa samaysay? Laangaabta ku dhasho wase, weceliyo wecel ku dhalay, sinjiida aabbahaagii qamriga cabaayo was, qaniisiyo axmaqa malyuun roob dadka cadaabta baa soo nikiya. Wecelkii madaxa kala guurka lahay Ayuub Kaarle muxuu yidhi? Madax kala guur waxa Ilaahay madaxa kaaga kala guuriyo oo madaxaaga doon looga dhigaya qabtaa, doon qandha madax ku geesa leh, madax geeso. Adigana waa ku cadaabay markaa dhahda Abgaala necabahay oo aabbahay dilan aan kaa yaaboon kaa naxay. Soomaali oo dhan baa isdishay, Dir iyo Daarood, Hawiya islahay, Daarood bi Hawiya is eryaday, odayaal baa la iska dilay, gabdhaha la iska dilay, adduun baa la baabi'iyey, waa la isduqeeyey, waa la isdhameeyey. Weli ma aragtay qof dhahayo qabiil hebelaa necabahay, aabbahay ay dileen? Weli ma aragtay? Lama arag, lama arag. Bahal xun oo cuqdad ku jirto oo cuqdad madaxii weynaysayaa tahay oo ilkihii dheeraysay. Aabbaha was, balaayo madaxa kala guur kaloo madaxa iyo xaaska u eg. Waxa Ilaahay madaxa kaaga kala qalqaloociyo saas lagaaga dhiga maarata aa qabtaa fulaynimo, doqonnimo, caqliyaraa laisuu kaadan. Aniga qabiil waa ka baxay maalintii oo waxaa ogaaday qabiil inuu fiicneen oo aniga dadka wax iisoo diraya dhanaan baaray, dadka aan baara dhan Hawiye ma ku jirin, waxay noqday u bateen Daarood. Maadaama Daarood u bateen, aniga qabiil waa iska joojiyey. Maxaa qabiil ku joojisay? Irsaaqadaa ku joojisay inta Adeer macaane, markaa leedahay qabiil dhan markaasaa iskaga daayay. Ayuub Carlo, madax kala guur, madax buris, maxaa u joojisay? Dhuuntaada u joojisay. Daarood waxa ku siiyo ayaa u joojisay. Jecel aad Soomaali u qabtid maaha, because of haddaad nin sharaf leh oo wanaagsan oo Soomaali jecel oo Soomaali wanaag u hayta, maadan kugu qunfulaan lahayn Abgaal baa aabahay dilay. War adeeradeen baa annaga Habargidir juf ka dhigta. Weligeenna ma sheegin adduunkaan u jecela. Adduunka Habargidir cidaa ka jecela ma jirto. Markaa idulmiyaan le qaniisheena iska celina maahane, qabiila maanta ka jecela Habargidir. Haddaa dha Habargidir Abgaal, Habargidiraa jecela xataa waa laga yaabaa inaa dhaho. Adeer macaan, ayadaana dadkeena dhan way soo dhamaysa, anaguna waa soo dhameynay. Markaasaa meel marka Soomaali maxaa ka ogtaa? Nin aabahaya qabiil dhan oo Abgaal yidhaahdo waxaa tiri aabahaya dileen u neceba. Fiir, qabiil waxaa ugu neceba Abgaal. Maxaa dhacay? Aabahaya dileen, ha, aabahaya dileen. Anaa aabayaasheena la dilay, adeerayaasheen iyo qabiilkeena dhan weligeena anagu ma soo xasuusan. Daarood baa dadkeena dilay oo ayagii baan dilnay, oo Habargidir baana dishay oo ayagii baan dilnay, oo liisma dayn. Meeshaan cid caano isi siisay, koob biyo caano qabo cid isi siisay dagaaladii ma jirto. Adeer, aabbaha oo la dilay waxaa tiri Abgaala u necbaha. Jawaab facahan kaasoo siiyey intaa hadda ku dhahan ku dhah jakadan kaa tuba iyo madax xun oo kala guurka. Markaasaad maanta tubadiisa raac. Dadka Ilaahay ammaan geli, dadka Ilaahay haddaa ammaan gelisid waa lagu ammaan gelina. Halow, yaa ku dhaha dadka Ilaahay kamid taade? Maba kamid tihi dadka Ilaahay. Ilaahay dadkiisa waxaa kamid a qofkii qabiil dhan. Ma waxaa kamid a Ilaahay dadkiisa qofkii qabiil dhan u nacay? Aabahayaa nin hebel dilay, ninkii dilay aabaha ma noola xataa, hal shaqsiya aabaha dilay, qabiil dhanaa u nacday. Markaasaa Ilaahay ummadiisa ka hadlay. Adi Ilahay ummadiisa ma kamid taha? Marka dadka kamida maa ku jirtaa? See uga hadashaa Ilahay ummadiisa? Haddaa Ilahay ummadiisa kamid tahay, waay qabiil dhan waa necebahay, aabahayow dilay, ree hebel nin ahaa dilay, see qabiil dhan ugu nici kartaa haddaad adigu ummadda Ilaahay kamid tahay? Maxaase kaa gala adi haddaadan si sharaf leh oo gabar Soomaaliyeed oo nin qaba ku xadgudba iiga hadli karin? Maa afkaaga xun iga xiratay? Awalba waxba iima taraaye, hadalkaaga meel u gaarsiinaya male, waxna iima taraayo, because nin xun oo madax kala guuri lahoo, cirid baaldii lahoo, foolxumo badanoo Ilaahayba abuuristiisa saas ka dhigay. Ani hadalkaaga intuu ii gaari lahaa meel iima gaari lahayn, waxba kuma faa. Gabdhahan Soomaaliyeed garabkayga istaagaa ii dhaama hadalkaaga xun, meelna iima gaarin. Aliga ku abuurtay eed ma leh, isha ku artaas ayaan darna. Ayuub Kaarlo, madaxaaga iyo afkaaga iyo ilkahaaga iyo wejigaaga xun oo u malaysid jaaduu, intaasaa kugu filan cadaab. Cadaab maba kuu dhinaba, Ilaahay baa adduun kugu cadaabay, adduunka Ilaahay kugu cadaabay. Markaasaa rabtaa aniga inaad tubada iisoo raacdid. Nin aabahayaa la dilay, dad xarash ugu haya qabiil. Aabahayaa la dilay aa xarash dad ugu haysaa, adeer macaan. Markaasaa waxaa rabtaa inaa hadashid oo Soomaalina iska dhaadhicisid oo qabiil waa iska daayid. Haddaa qabiil iska daysay, Ayuub Carlo, madax buris, madax tariir, waay aa u tiri Abgaal waa necebahayo, aabahay bay dileen? Hal ninaa ilaa aabaha dilee, Abgaal oo dhan ma diline. Waay Abgaal oo dhan u nacday haddaadan qabiilista qurmay oo bastard ahayn oo cuqdadaysan, cuqdadaysan aadan ahayn? Ya giftigaas, adeer macaana, aad ku shaqaysaa gifti dhusuqlo xun oo labisan oo fool xun oo wasaq badan oo qurna aadna taa, adeer macaane, oo Ilaahay subxaana watacaala ka eedbeelay. Indhahaad naga abiyustaa markaa fiidogaaga naga soo horbaxo, foolxumadaada, ciridkaaga inta jeecan, ilkahaaga saastaa iyo wejigaaga fooshan, madaxaaga tariinka aabana dhibabo. Anoo qaati kaa taagan oo qabiilistinimo kugu fiirsanay, qabiilistinimo kugu fiirsanay awal aab waxaa leedahay ummadda Ilaahay nabadgeli, haddaa nabadgelisa waa lagu nabadgelinaye. Waxaan taa miya in aniga lay caayo, lay dulleysto, qabiilkayga la caayo, la dulleysto, anigana aamuso? Adigana aabbaha nin dilay oo waa hore dilay aad Abgaal oo dhan u nacdo. Fiiri Soomaaliya cadaalad darrada uu ninka sameynaa, cadaalad darrada uu igu sameynaa. Fiiri, asiga qabiil dhanba wuxuu u nacay hal nin oo aabihiis dilo, qabiil dhan u nacay. Anigana wuxuu rabaa inaa aniga la dulleysto oo liicaayo oo qabiilkayga la caayo oo anigana aamuso. Ilaahay ummadiisa amaansii lagu lahaa. Ilaahay ha iisoo raacina, been ha sheegina. Ilaahay beentiisa ha ka sheegin. Ilaahay been qofki raba inuu anigii dulmiyo toos iisoo dulmi diin qofka bini aadam.